Gudoomiyaha degmada Mahadaay Saalax Axmed Wiish iyo taliyaha ururka 12aad qeybta 27aad Cali Yuusuf Macalin Cali Xuubey iyo xogayihii hore ee degmada Cabdulaahi Furuqle ayaa booqasho waxay ku tageen deegaanka Labagaras. Halkaas markay imaadeen kadib waxay sameeyeen dhiirigelin iyo sidoo kale bogaadin ay u sameeyeen qayb ka mid a ganacsatada deegaanka Labagaras, dhalinyaro xirfadlayaal ah kuwaas oo soo saaro agabyada dalka anfaco iyo sidoo kale deegaanka Labagaras. Waxayna u sameeyeen dhiirigelin iyo booqasho. Kadib waxay ku farxeen imaatinka guddoomiyaha iyo sidoo kale taliyaha iyo weliba xogayihii hore ee degmada, maadaamay kusoo booqdeen xarunta.
Maalin kale oo wanaagsan, waxaan joognaa deegaanka Labagaras ee warshadda wax soo saarka gacanta. Halkan waxaa lagu soo saaraa alaab kala duwan oo dalka iyo dadkay u baahan yihiin. Sidaad u jeedaan, hadda waxaa lagu magacaabaa kan dheri weyn oo ah wax soo saarka ee soo saartay ee warshadan oo lagu magacaabo warshadda wax soo saarka ee deegaanka Labagaras. Waxaan rabaa maamulaha ama maanejarka ee warshadan. Halkan aan fadhino waa ciid, waana warshad caalamiya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan warshad dhan oo ciid la fadhiyo oo maamulihii joogo, islamarkaana wax badan la soo saaray. Runtii dalkan nimco badanaa taallo, digsiyaala lasoo saaraa, jelmadaha qeybka ah alaabta lasoo saaro. Sidaad hadda u jeedaan oo aad indhihiina ku daawanaysaan ayaa isla hadda annagoo fadhino goobtan waxaa la soo saaray dheregan yar oo aad maraqa ku karsan karto, islamarkaana bariiska iyo cambuulada. Ka hore digsigan waxaa laga aasaasay alaabtan aad u jeedaan oo baasta camal iskugu laalaaban. Baasta maahan, waa fiilo macdan ah. Asaaskiisa halkaan ka bilowday, waa soo socday, sidaanuu noqday. Ugu dambeenna waxaa laga soo saaray digsi nool oo gacanta lagu sameeyey. Halkan waa warshad weyn. Keliya waxay u baahneed in la dhiirigeliyo, in la garab istaago, in warshadan la kala kiciyo oo meel caalamiya loo dhiso. Maxamed, soo dhowow. Waxaa noo sheegtaa warshadan, maadaama aad shaqaalaha ka shaqeeya qayb ka tahay ee deegaanka Labagaras, marka hore aasaaska alaabtan aad samayseen iyo waxyaabihii idinku dhiirigeliyey iyo inaad warshadan furtaan oo aad dadka deegaanka usoo saartaan alaab nool oo gacanta lagu sameeyey, bulshada Soomaaliyeed u bidhaami.
Waxaan sheegayaa anigoo Maxamed Macow Maxaad Cali oo jooga deegaanka Lamagaras. Shaqadan horta haddaan guud waa wax loo baahan yahay, ma fahanti? Waxaa waaye beeraha waa lagu fashaa, yaambuudhinka, misaaraha, midiyaalka, haddaan kuu diidan digsiyaalkan, wax walba oo qabanaa, ma fahanti? Waxaana waaye Qasnadan waa sameeyey, waa muuja haddaan ba wadaaba, waa kanaa haddaan kuu diidan dabadaanay ka baxday, waa saarowa, ma fahanti?
Samaysaan qasnadan maku jirtaa?
Marka haddaan kuu diidan dhiryahay waa kubaana dhidhig ka go'do, halkan waa kaan dhidhig daboolkaana saaray, ma fahanti?
Waxyaabaha ku samaysiin ma qalab casri haysatiin?
Qalab casri ma haysano haddaan eeba kuu diidin. Qalab casri ma yaallo, waa naga wada dhiman yihiin. Walaxaan unu isuka keena haddaan kuu diidin aan waxaan isaga sameyna maana oo danaan hayso, waxba sooma gada karno, qalabka waa naga kala dhiman yahay.
Midiyaha ma samayseen?
Midiyaha waa samaynaa, misaaraha waa tunaa, yaambuudhinka sidoo kale.
Kanoo kale hadda qaabkee lagu sameeyey? Waa dabool.
Baafkan wuxuu ahay haddaan kuu diidin macdan baafkaan uu ahay amal mujeedidu baafkaanaan ka laabay.
Baafkan.
Aan ka shiilay, waa laabay, saasaan ka dhigay.
Dadka qaar way tuuraan, laakiin waa
Haa, haddii la tuuro anagu waa sii farsamaynaa, dhiryahaasaan soo saarnaa. Ma fahanti? Marka haddaan kuu diidin waa saasaan uga shaqaynaa dabooladan, waxaan digsadan jiray midda waxa ka go'ay.
Maxamed, adoo kaamirad fiirinaad, shaqadan imise sana ku dhex jirteen?
Shaqadan anigu waxaan wadaa horta aniga haddaan kuu diiday muddo adiga 15 sana.
15 sano.
Aan ku dhex jiraa.
Ka waran waxyaabaha idinka soo galo masruufka maalinta?
Waa adiga wax adiga biri ku noolaada waa ka helnaa haddaan kuu diidin, laakiin nooma dhammaystiro qalabkii oon wax ku qabahayno farsamada ahay anaga kala maqan.
Dadka deegaanka aad alaabta usoo saartaan, la tacaamulka iyo waxyaabaha usoo saartaan sidee uga helaan?
Waa ka helaano haddaan kuu diidin weelalka iyo haddaan kuu diidin digsiyaalka waa lagu nacfiyaa, dhirgidhig ka go'a waa saarnaa, kii dabal u baahan waa saarnaa, jilimadoo kale waxaasoo dhan waa ka shaqaynaa, waa dayactir waaye.
Baahantiin oo aad jeclaan lahayd in warshadan lagu bayaaniyo ama lagu soo kordhiyo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah
Maadaama hadda warshadan aanu fadhina ay tahay geed hoostiisa.
Geed hoostiis waa tahay haddaan kuu diidin. Waxaa ka mid ah haddaan kuu diidin baashaan la wareejayo kale waa rabnaa iyadoo diilimaa aan baalahan waa naga kala Waa dabkaanay wareejisaa haddaan kuu diidin, dabkaasi nooleeyaysaa, ma ujeeda?
Maxay qabataa?
Dabkaasay qacisaa, ma fahant?
Waa matoor casri.
Motoor casri weeye, annakaana gacanteena ku samaysana, saasay tahay. Marka haddaan ku diidin iyadoo badhna loo taabayo koronto ku shaqaysa waa jirtaa, ma awoodno marka.
Ma jeclaan lahayd in shirkadan lasii kala kiciyo?
Haa, in lasii kala kiciyo haddaan kuu diidin.
Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabelle intaba.
Kulliba in laga taageeraan.
Iyo shirkad weyn laga dhigo.
Shirkad weyn in laga dhigan u baahanaa.
Marka deegaanka Laba Garas waxaa leedahay keliya waxaa ka maqan in shirkadda la weyneeyo.
Shirkadda la weyneeyo, haddaan guud waxay naga dhiman naloo soo dhammaystiran u baahana.
Ka waran maadaama jeeneska wax badan ay soo saaraan, adigu ma is leedahay jeeneska waxay soo saaraan wax ka fiican soo saari?
Waa soo saar, dalkayna hooyaa joognaa, ma fahanta adiga?
Aad iyo aad.
Warshada waa farsamo waay waxaan ujeedo marka.
Jeenees Soomaaliya.
Sax. Marka aan daab ku diidin wixii qalabkii hadda fiiri kanoo kale iska tuurtay, jelmadana iska tuurtay, ma fahanta adiga? Haddii in la sii aan dabkii in sii galishay aan iya ka soo saaray alaab kale oo casri aan ka soo saaray oo tii ewel eeday jeenaaskii wax walba ay soo saareen wax kasii xoog badan sameey waa aniga. Hadda dherigan waa dayaysaa, xooggaa ka batay, ma fahanta adiga? Ma dul dhacayayo, ma fahmi?
Ama baqa.
Ma baqaayo, waxaasan soo saaro waaye. Hadda walaa warshadan oo meelahan banaanka waxaan alaabtan ka imaanaysa jukunta amaan ku tira waa soo buusmay. Aniga qalabkan casriyan sameey waa marka.
Hadda waxyaabaha guud aad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo bulshada Soomaaliyeed bidhaan?
Waxaan u baahanahay in qalabkan laysoo dhammaystiro oo lay dayactiro, waxaan baashaan lay kordhiyo oo lay weyneeyo. Haddaan ku diidin alaabta wixii iga dhiman laysoo dhammaystiran u baahanahay, macal dalka iyo dowladda iyo macal haa warshadan lay weyneeyo, haddaan ku diidin lagaga dhigo meel oo hoos oo haddaan ku diidin walaalano nadiifa oo qalabkana laysoo dhammaystiro, saasaan u baahanahay.
Sheegtaa maadaama muuqaalka meel dheer uu gaari doono, annaga safarkeenna aan kusoo gaarnay ee deegaanka Laba Garas oo kusoo bilowday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Muuqaalka maadaama aan aragnay warshadan quruxda badan oo ciidda ka bilaabatay geed ku dhammaato, oo aan jecelnaha mustaqbalka dambe inaan imaano warshadan oo dabaq ah.
Sax, waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Iyo adigoo meeshaan hawshan sii ballaariyey iyo dadka deegaanka oo dhan isgarabsanaya. Ee bulshada Soomaaliyeed dada hadhow waxay isweydiin doonaan, maadaama Durdur Media ay tagtay ee goob lagu soo saarayo ee alaabta gacanta ama waxyaabihii loo baahan yahay, lambar dadka Soomaaliyeed ay kala soo xiriiraan adigoo kaamera fiirin oo sheeg.
Waa loo baahan, lambarka waa sheegaa, 08 waa 86 15 30, lambarkaasaa liigala soo xiriirayaa.
Ku celi.
08 86 15 30.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan Maxamed oo ahaa oo runtii shaqaalaha halkan ka shaqeeya ama ah dadka ugu firfircoon ee warshadan wax soo saarka leh ee deegaanka Labagaras. Halkan socdaalkeena Muqdisho kasoo bilowday, haddana halkan aan ku imaana ayaan bulshada Soomaaliyeed waxaan jeclaysanay warshadaha qaaliga ee qiimaha badan ee runtii bulshada Soomaaliyeed anfacaya, maadaama gacantooda ay ku soo saareen digsiyaal, jelmado iyo weliba qasnado oo aan weli aysan jirin agab intaan ka dheer iyo xirfad intaan kasii sarreyso. Xirfaddu way leeyihin, laakiin keliya waxaa maqan garab istaagga iyo in lasii dhiirageliyo. Waxay ku shaqaynayaan runtii waa geed hoostiis oo ciidi ay hoos ka dambeyso, jiingad ma ahan, sarna ma ahan, haddana way ku qanacsan yihiin nolosha iyo masruufka maalintii si wanaagsan ayay halkan uga helaan. Dadka deegaankana si wanaagsan ayay ula tacaamulaan. Keliya waxay jeclaan lahayn in la dhiirigeliyo, in la garab istaago oo warshadan laga dhigo warshad casriya ee deegaankan u soo baxaysa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Sidaa ujeeda, halkan deb ayaa ka daaran, waana debkii lagu sameeyey qalabka jelmadaha, masaarada, midiyaha. Waa deb casriya, maadaama dhankan kale haddii aad soo fiirisaanne waa mashiinkii sida hadda ninkan uu kicinaya aad ujeedaan lagu kicinayo oo lagu soo saaraya alaabtan. Warshada gacanta ee deegaanka Labagaras waa warshad casriya, waana warshada ugu caalamisan halkan. Waa warshad ku shaqaysa geed iyo sidoo kale dhul. Aan caawino dhallinyaradan oo aan garab istaagno oo aan dhiirigelino dalkeenna, wax soo saar wanaagsan ayuu leeyahay. Waxaan ahay Saacid Karaama, Mukhtaar Guduudo ayaa duubaya kaamirada. Waxaan idiin rajaynayaa dadkan in la garab istaago, muuqaalkaana meel dheer la gaarsiiyo. Nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.